Kalfadhigii ugu dambeeyay ee golaha deegaanka ee degmada Boorama oo ah mid ay ku kororhsadeen mushaarkooda ayaa waxaa gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal laga dhex dareemayaa dayactirnaan aad u ballaadhan, iyadoo marka aad milisatid dhanka sariimadaha ay dhex meeraysanayaan ay aad u tiro badan. Si kastoo ay ahaataba, haddaba haweenku ganacsada gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan agagaarada sariimada Axmed Gurey, oo maanta uu makarafanka la dhex maray telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV Boorama, ayaa waxay cabasho aad u ballaadhan ka muujiyeen dowladda hoose ee degmada Boorama. Iyagoo ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Waxa weeyaan, magacaygu waa Faadumo Rooble Cadeen, soomaad garan. Marka halkaa dee ganacsatadaasaan nahay oo halkaas dhulkaas bannaankaasaan fadhinay, dhulkii aan fadhinay. Markaa ayadaasaa nakadeeda iyo ari labadaa midna kama maxay nabadgelyo kama helaysa. Arigii ayadoo labadaba ku soo weeraraya. Marka waxa weeyaan nadaafad ayadaas magaaladu ha naga qabato oo maxay intay isku tagto dee nidaam ha nooga samayso.
Oo maxaan ku dadka suuqa fadhiya iska danyartaa ah oo hilibkii aanu iibinayna aydii ka karila waxaali waxaan haysanaana jirin, intaasaan soo qaadnaa, intaana aydii baanu ka karilaan. Ariga ayda yacni dhibaato xoog le ayaanu qabnaa, kama dhaqaaqi karno.
Waxaan ahay dumarka suuqa Boorama ka ganacsana, qaas ahaan sariibada hoose Axmed Gurey. Dhibaato weyn waxaa nagu haysa ayda oo kolkay soo galaan maxay ahaydaan waxa lee wuxuu dhulkaa yaalla sanadka qoyo ku joogsanaya, waa la cunayaa. Hilibkii halkaa yaalla iyay ku dhex dhacayaan, way soo qaadanayaan, saxnigii buu ka dhacayaa dhulka, waa la maydhaya, waa lagu celinaya, dad baa cunaya, waa la fadaroobay, ma garanaysaa? Dadka dumarkaa wax iibinaya, weliba khaasatan dumarka hilibka iibinaya, dhibaato weyn bay ku qabaan. Kama kici karaan, kama jeesan karaan, dhulkiina way ka bateen. Khaatiyaan baan ka taagannahay hooyoy. Sabaa qaadandirayna lacag bay dheylay naga qaadaan. Soo waxaad gartay maaha? Nadaafad baa laga qaadaa dhulka haddii la doono, seedna looguma nadiifiyo. Waxaana laga qaadaa tu kaloo maxay ahayd anay dawladda hoose qaadaan, naguma kala garanayne. Laba juwan baa nala siiyaa dhayli oo 1000 shilin. Qolada hiliblaha waxa laga qaadaa 2000 oo shilin baa laga qaadaa. Marka hooyo, dhibaato aad iyo aad u xun baan qabnaa. Dawladdu lacag bay naga qaadaa, laba meelood bay naga qaadaa. Dadkii xanuunsanaya typhoid baa ka bixinaya, dadkii suuqa fadhiya. Run baan kuu sheegaya, waayo ayga halkana ku xaaray, wuu ku kaadshay, sigadi waa engegtay, yay galaysaa markaa? Cuntadii ma ku dhacaysaa? Basbaaskii la xidhay ma ku dhacaysaa? Hilib.
Walaalahay, waxaan ka cabanaynaa hooyo ayda oo dhibaato badan nagu haysa, oo maaragtay nijaas nagu haysa, oo waxaan ku naboobaysa, oo cadkiiba ka kari laanahay, oo mashaakil aan maxay nagu haysa. Waxaan ka codsanaynaa dawladda hoose inay naga sumayso sidii beryihii horeba nalooga sumayn jiray.
Si kastaba ahaatee, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo hormuudka u yahay Maayir Maxamed Xuseen Maydhane waa kuwa ka shaqeeya sida ay u kororhsan lahaayeen mishaarkooda oo keliya. Kalfadhi kastoo ay fadhiistaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, ajandaha ugu horeeya ay ka soo saaraan waa kororsiga mishaarkooda, iyadoo marka aad aragtida ay gudaha magaalada Boorama ka dhex muuqato dayactirnaan aad u ballaadhan ay dhex meeraysanayaan aydu sariimadaha ku yaala gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan dhanka lagu iibiyo xawaashka. Nadaafad daradani ayaa soo wajahday markii ay xilka la wareegeen xildhibaanadan golaha deegaanka ee degmada Boorama, walow ay bulshaweynta ku dhaqan gudaha magaalada Boorama dhagaha u taagayso halka ay ku dambayn doonto nadaafad daradan ka dhex muuqata gudaha magaalada Boorama. Balse xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa ah kuwa aana u jeedin nadaafad daradan dhex meeraysanaysa gudaha magaalada Boorama. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka madaxa bannaan Bulsha TV, magaalada Boorama.